Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin kariyay afurkeena waa kaasaa intuu ka kooban yahay. Rabaa inaa idin dulmar. Maasha Allah, burkan fuula idinkugu duubo, videoga ku arki doontaan. Chicken currygii shalay idinka banjaray oo mugdiga ku daawateen waa kaasa. Maasha Allah, waa idin sameeyey. Maasha Allah, waa kanaa burkii oo burkan markaan dhexda ka jaray, burkii kasoo haran waa kaasaa, saasa u sameeyey isagana ka liilaab. Canjeeradina waa idin duubay, maasha Allah. Cabitaanka waa kaasaa, inta uu ka koobnaa waad aragteen, videoga ku arkaysaa. Maasha Allah, babaygeeni maanta waxaa waaye gooni idinkugu sameeyey kalilaab. Asxaabta qaaliga, haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Haddii aa cusub tahay, intaada channelka hore u gelin, kow subscribe noo saar, like na saar, gambaleelkan on ka dhig, sida videoyaasha dhan quruxda badan la aan soo wado aysan kuu dhaafin. Inta waxaa ku haystaa biyo qabow iyo chia seed oo fridgeka duhurka sii geliye. Maybe videoga hore ku aragteena u maleynaa. Soo waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi waxaan asxaabta qaaliga, videoga oo dhammaystirna rabaa inaa ila daawataan, laakiin yaa la iloobin inaa gambaleel ka furato, subscribe-na aa saarto, sida video kastaba uu kuugu soo dhaco insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo asxaabta qaaliga, daawasho wacan hadduu Ilaahay yiraahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga, meel kasto adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada afurkeena maanta iyo jikadeena. Aad iyo aad baa idin salaamaya, sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinaa asxaabta qaaliga. Daawashada videoga waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya walaalaheyga qaaliga quruxda badan leh. Insha Allah waxaan rabaa inaan maanta idinla share gareeyo canjeero oo hadda qas hadda dub ah oo cajiin la-aan la qasaayo, laakiin wixii borotiina ku darsanaysa waa adiga jeebkaaga, wixii awoodaada ku darsanaysaa. Canjeeradii maalin hore idiin soo geliyay, cajiinaa ku qasay, dadka dhan way ka heleen, maasha Allah, aad baa looga helay, guriga waa laga helay. Waxay taagayin canjeeradaa rabnaa, maadaama ay dhaheen canjeeraa rabnaa, ininkan waa idinkaga faa'iideynayaa. Qasidana ay kala duwan tahay insha Allah, sidii tii hore aa u qasay tan way ka duwan tahay, markaa ka faa'iideysi wacan. Waxaan sameynayaa canjeeradan, waxaan sameynayaa chicken curry, waxaan sameynayaa afaaro afaaro. Wixii aan sameynaya dhan waa idiin duuba insha Allah, wixii aan ka gaaro, sababtee taa afurka dhan ma wada duubi karo. Wixii awoodeeda ay noqoto aan ka gaara idin duuba insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ila socon doontaan insha Allah. Okay, asxaabtida qaaliga, inta waxaan ku haystaa waa soor, waa ugaali waaye. Hal koob oo soora soo cabirtay, biyaa la dhigay. Markaan hadda rabo marka inaan qaso, wax yar baa soo qandiciyay, microwave-kaa geliye. Microwave-ka kadibna meeshaanaan kusoo shubay, laakiin karkar ha ka dhigin ya. Qandac waxaa la rabaa micnaha oo horey kasoo qamiireyso, leebitada waxa dhan ayaa lagaa doonayaa. Okay, waxaan soo qaadanayaa sokor, waxaan kusoo darayaa 2 qaado siday gaduud qurux badan u noqoto. Waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, 3 xabo ukun ah. Waxaan kusoo darayaa leebito. Burka aan qasayno waa kiilo. Leebitada anaa inta kusoo dhaweysto asxaabe, inay iga leersataa diidaya. Hal qaado, 2 qaado. Waxaan rabaa inaan hore ka dubo asxaabe. Marka insha Allah ininkana waa kaasaa, waa idiin duubaya, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Sharqamanka idin soo gaarayana raalli ka ahaado. Soo waxaa kusoo shubaya caanka caano oo qandace. Soo marka haddaa u baahdo, marka oo haddana aan u baahdo, waxaan kusoo dari doonaa biyo yar haddii aan usii baahdo qoyaan. Marka saasaa iila soconeysaan. Soo hadda waxaa kusoo daraa cusbo iyo burki. Marka burkana saa ogtiin maalintiiba kiilaan qasay, haddana kiilaan qasayaa. Soo halka kiilo aabeele ah. Wallaahi inaa been idiin sheegeyn, wallaahi bilaahi, maraqi xal waa la isku dilay, mugdiba ha lagu kariyee, rafaadba ha lagu kariyee, waa la isku dilaa ku dhah. Waxay taagan yihiin hanoola ribiido. Maasha Allah, waxaa iradaa ribiidaayaba dadka xalay ee korontada ku wareertay waxaan u duubaa. Maasha Allah, cusbo fiican oo laga dareemayo, laakiin oo micnaha dhanaan zaa'idna ma aha, aa ku daraysa insha Allah. Waxaan sameyneynaa tartiiba u qaseynaa insha Allah. Marka hore tartiibtaasaa u qaseynaa insha Allah.
Waxaan kaloo korka uga soo darayaa wax yar oo saliidda looska ah. Waa ogtiin saliidda looska caagaasi ku xirxirantahay, yariis iyo weyn waa helaysaa. So maasha Allah, canjeero inaba caadi ahayn oo qofka hadduu soomaya uu borotiin ka helaayo waaye. Soorta ay isticmaalan waa soortaas, waa ugaaliga caadiga ah, taasaa isticmaalay. Marka caano yaroo harayaa kusoo darayaa, biyana qandacana waa kusoo dari doonaa insha Allah. Marka si fiican inaa u qasaa rabaa, waa dheereena ay soo noqonaynaa. Okay asxaabi, waa ujeediin, waaba diyaar bano, hore le ka dubeebo. Hadda qas, hadda dubaaba la dhahaabo micnaheeda, ma fahanteen? Marka ani wax kala rabaa inaan sa sameeyo. Qof walba canjeero wuu dubi karaa. Maalin hore waa idiin dubo, waa ogtihiin. Qasida markay ka duwantahay qasida kale waa idiin duubay, waa kaasaa dubista, laakiin qof walba wuu dubi karaa. Ani hadda canjeerada ma dubaay, jiija iri sii dub, ma fahanteen? Jiija sii dubayso. Marka wax kala rabaa inaan idiin sii duubo insha Allah, ila socdo. Waa kaas hadda maxaa ujeediin, haddaad ka damiin dabka. Canjeero galey ah, indho indho leh, ukun leh, caano leh, borotiin leh, maasha Allah ah, oo waxba laga qaban karin. Birta afka waa soo bedelay markii oo maxaa la dhahaa bur iyo wax qaseysa iyo way kala tahay. Kan burku kuu cajimaa. Soo marka waxaa kusoo shubayaa laba xabo oo ukun ah. Waxaa kusoo shubayaa 3 qaado oo sokor ah. Burkan aan idiin sameynayo waa igu soo xasuusanaysiin. Haddii beri waago Ilaahay nabad noogu barsiiyo, reerka u sameey. 2 qaado oo caano boore ah iyo nus kiilo bur ah. Waa qiyaasaa le, macnaha kiilo waa bacda kiilo u xiran tahay, nus kiilo camal aan ka qiyaasanaya, maadaama canjeero badan iyo wax badan la dubaayo. Anigu ma rabo inaan wax badan sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan af bilow laga dhigto. Waxaan kusoo darayaa cusbo. Asxaabta qaaliga ah, videoga duu dheeraadana iska raali ahaada, sababtee taa waxyaabo badan oo sameynaya rabaa inaan idiin duubo. Cusbada waa kusoo darnay. Waxaan kusoo daraynaa leebito. Leebitada waxaa ka dhigaynaa hal qaado, sababtee tahay burkaa wuxuu yahay nus kiilo. Saas ila socda insha Allah. Biyo kululna waan ku qaseynaa sidii ciyo ee usoo qamiirto. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yar oo heel ah, heelka shiidan waa kaasa, waa heel shiidan. Waxaan kusoo daraa wax yar oo faniilo ah. Faniilada ka badinin. Okay, biyaha isticmaalaya marka aan rabo inaan ku qaso waa biyo qandace. Marka asxaabi, ani waxaan kusoo qasayaa biyo. Intan waxaan ku haystaa hal qaado oo Blue Band oo aada u buuxdo oo soo dhalaaliyey. Waa Blue Band waaye, makarwiifkaa geliye. Marka insha Allah biyahan ku qaseynaa. Okay, tartiiba u qasayaa. Okay, waa qasnay asxaabi, waa xeshnay maasha Allah, saasaa u xeshnay.
Laga qaban karo male, asxaabi. Waa isku kuusayaa, waa isku kuusaa, ila socda. Saasaa iskugu kuusay. Marka maasha Allah, weelkiisa ku celinaya. Saliid yaraa marmariye, waan dabooleynaa. Asxaabay, burkiyaa soo qaadanay oo maasha Allah wuu noo qamiiray. Marka burkaana rabnaa inaan fidino insha Allah. Qaybtan koronto male, guriga hooyaa ku dhamaystirooya, istuulu ii saaran yahay, waa ujeediin. Maasha Allah, korontaa joogta qaybta hooyo, laakiin iridda iyo balakoonkii wixii kasoo galayay iyo korontada yartaa isku caawinayo leerka hooyo. Maasha Allah, si fiicana ugu jeediin. Asxaabay, burkan waa soo fidiyey, halihii aan qasoo dhan maraa fidiyey. Waxaan haysanaa caagan, saa ujeediin, intaas wuu ka kooban yahay. Waxaa rabaa burkan aan idiin sameynaya, asxaabe, in aad ka faa'iidaysataan. Hadda ani wax badan ma sameynayo, laakiin maalin anoo keligii sameynaya idiin soo gelinaya insha Allah. Seeska siduu isugu xigo aa ugu jaray, siduu isugu xigo aa isugu jaraysaa insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ifahamteen ama aad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Seeska siduu isugu xigo aa isugu jaraysaa insha Allah. Kana u dambeeya ujeedin soo maa, asna waa ku jaraynaa. Okay, shanta xaba saasaa usoo jarnay, maasha Allah. Waxaa soo qaaday kii u weynaa, dhexda waxaa ka marinay biyo. Biyaa ka marine, bur yarna fartaa kusoo daare, waa marinaysaa. Waxaa soo qaaday kii kale, waa isku dhagaaya. Soo haddana biyaa soo qaaday, dhexdaa ka marinay. Soo bur yaraa soo qaaday, waa marine, biyahana waa marine. Soo kii kalaa soo qaadaysaa, waa marine, waa saaraysaa. Kii kala qabanay, waa marine. Soo waxaa soo qaaday kii yaraa, waa saaraysaa, maasha Allah. Haddana kii kalaa soo qabanaysaa, sidii oo kale yeelaysaa. Marka burkan waxaa loo sameeyaa laba nooc: asoo saana waa loo sameeyaa, asoo qararab noqonayana waa loo sameeyaa. Soo saa markuu yahay wuu isku dhagayaa, waa ujeedin soo maa? Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Meeshaa soo saaray, asxaabey. Waxaa sameynaysaa kana dhexda ka gelinaysaa oo isku riixaysaa, waa ujeedin soo maa? Adi wax leh oo markaas adiga isku dhejinayo oo inaa isku riixda la rabo ayaad qaadanaysaa, qaadadana uga daba marinaysaa, kadibna saanaa saliidda ugu ridaysaa. Waa fahamteen oo maleyna, asxaabe. Marka ila socdo, asxaabe, saliiddaa kusoo ridaaya. Saasina yeeshidaa lagaa rabaa.
Meel walba saliidda ka geli. Dabkana ha kuu gaabnaado. Hadduu dabka dheeriya dhexda ceeriinuu kaaga noqonaa. Maasha Allah, waa ujeediin kal iyo laab inuu yahay oo waxba laga qaban karin. Soo marka saasaa hal hal kusoo ridayaa. Haddii labada xaba aa hal mar isla soo geliyo, waciyoow gadgaduudana, ma fahamteen? Marka hal hal inaa ugu soo ridid waa saliidana ee kuu qabowda. Marka insha Allah burka khafiif u fidiya, khafiif inaa u fidisiin waaye. Khafiifa u fidinaysaa oo saasoo fuuraayo, butac noqonaayo, asoo qararabaa jiro, asoo qararab ma idiin soo sameynaa. Qararabka marka wuxuu noqonayaa, maasha Allah, ciidda idiin soo sameyn doonaa, asoo baalbaaloo ah, baalbaaloo camal uu noqonayaa. Marka kal iyo laab. Haddii aa qaxwada aa ugu af bilaabanaysaanne oo af bilaaw aa ka dhiganaysaan, waa idiin soo sameynaa insha Allah, oo qaxwada ku cabaysaan maasha Allah. Saasaa la rabaa geesaha dhan iyo waxa dhan inuu ka galo kal iyo laab. Haye, waa kaas asxaabe, saasaa kusoo wadaynaa. Haddaad khafiif ka dhigin, dhexda ceeriinuu kaa noqonaa. Qof ha eedin, khafiif inaad ka dhigtid waa. Marka burka markaa fidinaysid waa inuu khafiif ahaadaa. Maasha Allah. Maasha Allah, aadna wuu carfaaya. Hal hal lay ugu riday. Aan wax badan sameynaysaa, hore idinkugu sheegay canjeero iyo waxaa la cuni rabaa alaabtaas, laakiin wax yar lay sameeyey oo idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Marka saasaan kusoo gabagabeynayaa asxaabey, saas maaragt waan kusoo gabagabeynaa. Waa ujeedin asxaabey, burka waxaa waaye geesihii ka haray mala tuuraayo. Maasha Allah, waa qamiiriyey, mar labaada xashay, kadibna saasaa usoo jarjaray. Mar labaadaa xashay, waa dhigay, wuu soo qamiiray, haddana saasaa usoo jarjaray. Maasha Allah, saliidda markay qabow tahay ma laga yaabo burka inuu dhexda ceeriin kaaga noqdo, maba laga yaabo. Marka mar walba saliidda qabow ha ahaato, adi marba dhinaca rabta u gadi, laakiin saliidda qabow ha kuu ahaato. Maasha Allah, wax lagama qaban karo. Waa ujeediin soo maa?
Qaybtii kale soo gelina, markaa qaybtan waa ka bixinaya insha Allah. Saas ila socdo. Qaybtii kale kusoo rida, asxaabay, saliidda sii qabo. Guriga dhismaha ka socda, qaybta kale ahaado. Inta u dambeysa oo kusoo riday, saa ujeedin, meesha cariiri ku noqotay, laakiin waa deeqsiinaa leh. Markaasa waa deeqsiiye, tartiibtiisu soo bislaana, asxaaba, ujeediin. Marka waa ka bixinayaa labadan hadda diyaar waa horta koo. Okay, waa soo bixinaya, asxaabe. Marka hadda waxaa aadeynaa diyaarinteeni, afaaraheeni aadeynaa insha Allah. Intaa ka dhamaan ujeedin kal ilaa burka ugu soo baxay. Haye haye, asxaabe, waa ujeediin, saasa usoo kala kiciyey, maasha Allah. Meeshaas waxaa noo yaala babaygii. Cabitaankan waa babaay iyo passion iyo maxaa la dhahaa cambesa, haddaa hore idinkugu sheegay. Xagga burkii yaalo, inta burka la yaalo, canjeeradii. Maxaa kaleeto idinka dhiman? Basbaaskii, qaxwadii, mushaaridii. Waxaas waxaa waa qof walba waa daily, waa taas waa la ogyahay ya, ama kastar sameyso ama mushaari sameyso. So marka muhiimadda waxaa waaye kan waa idin duubay, gooniya idinkugu duubay. Waxaa waaye chicken currygii xala a mugdigu ku daawateen, insha Allah gooniya aad u daawanaysaan. Babaygaasna gooniyaad u daawan doontaan insha Allah. Fridgeka kasoo bixiyey saaka, markaas duhurka la dukadaba asaa ka bilaabay, fridgeka geliya, uu sii qabo waaye. Almuhima kor ka saaray. So videoga kale ku daawan doontaa intaan kaleeto, laakiin waa idiin duuba cabeen, maxaa la dhahaa, afurka. Marka insha Allah mashaaridii qaxwadan waxaa waaye waa u gooyay, marka qof walba uu karsanayaa, taasi waa daily using. So marka insha Allah intana mar walba waxaa ku samaystaa maqrib kastoo, saa ujeediin, waa chia seedka qabow se utaa dhalada udhididoosa ma jeedin. Haa, duhurkii markii la dukado waa iska sii geliyaa. Meesha barafka lama geliyo, waxaa la geliyaa meesha oo qabowga ah. Marka waa timeka uu dhamaado, hadda waa la aadaami rabaa, waa ujeediin soo maaha? Waxaa waaye koobkaaga biyaha aa ku afureysa waaye, maasha Allah. Waa healthy, waa caafimaad, waa kaasa, waxba lagama qaban karo asxaabe, ha laisku ogaado. Wax yariis leh fax ku siinay, ma fahantiin? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, comment qurux badan, wixii dhiirigelina waa xaggiina. Intan waxaa noo yaala burki kale, saa ujeediin, maasha Allah. Kanna waa ujeediin, waa burki kale oo idin duubaye, maasha Allah. Burkaas fuula idinkugu duubay, quruxda badan leh. Kan fuula idinkugu duubay, maasha Allah. Video waa ku dhex arki doontaa. Hayehe, hala kala faa'iidaysta waaye, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Like-ta laakiin iga dhisa, meesha like-ta ma aragt aa idinkaga dhibana. Videoga inta fiirsato like ma saareyso. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad like-ta ii saartaan, comment qurux badan ii reebtiin oo dhiirigelin ah. Wixii maxaa la fikradiina aad rabtaan inaan idiin soo duubo, commentiga iigu soo qora. Soo waa idin salaamaya asxaabta qaaliga. Waqtiga ugu dhamaada, Allahu akbar tila dhiman, ma fahanteen? Ya Allahu akbar tila dhiman. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Canjeeradaas waa idin duubay, laakiin dubista jiijaa soo dubtay intaa waxaan kala sameynaya, laakiin sidaa u qasay oo maasha Allah galeedii waxa ugu qasay waa idin duubay, waa ogtihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Marka asxaabtida qaaliga waxaan idin leeyahay daawasho wacan videoga. Anaga maanta waxaa qabnaa chicken currygan, maasha Allah. Waa ujeedin, shalay saas muu ahaa? Ilaah idinku dhaariye, shalay saas muu ahaa? Waa maya. Iyo canjeeradaasaa qabnaa kal iyo laab. Cabitaankeenina waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa ku dhaha babaayiga waa kaasaa, kal iyo laab, maasha Allah. Alaabtan fuula idinkugu duuba, iyadana kal iyo laab. Burki kasoo harayna waa kaasa, waa idin duuba, iyadana kal iyo laab. Kulli kal iyo laab waaye, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Canjeeradana waa taasaa, iyadoo qurux badan, maasha Allah, inaba caadi maaha. Haddii aad ka hesho, liked, subscribe, comment qurux badan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.